Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 2da bisha Juun 2026. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqonaya: daqiiqada uun markii Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojinta ururka Xisbullah iyo Israel, Xisbullah oo weerar gantaale iyo drones isugu jira goordhoweed ku qaaday mid ka mid ah xaafadaha waqooyiga Israel ee xadka Lubnaan, iyo Israa'iil oo weerartay xaafado ku yaala caasimadda Beyruud ee dalka Lubnaan. Haddaba xaalka labada dhinac caawa waa sidee? Dowladda waddanka Shiinaha oo hanjabaadii ugu cusleed u dirtay dowladaha Jabaan iyo Mareykanka, iyada oo ku eedeynaysa in ay doonayaan inay qabsadaan marinbiyoodka Taiwan Strait, xilli ay jasiiradda doonayaan in ay ka jaraan inta kale ee Shiinaha, iyo Shiinaha oo ku hanjabay in uu dhici karo dagaal nuclear ah oo dhex mara dalalka Shiinaha iyo Mareykanka. Dowladda Iiraan oo goordhoweyd soo bandhigtay iyada oo ku weeraraysa gantaal cruise oo nooca maraakiibta lagu quusiye ah markab ay leeyihiin Israa'iil iyo Mareykan oo isku dayay inuu xoog ku maro marinbiyoodka Hormus, xilli ay dowladda Iiraan gebi ahaanba joojisay wadahadalkii Mareykanka iyo iyaga, iyo Donald Trump oo goordhoweed sheegay in Israa'iil ay qarka u saarantahay inay burburiso wadahadallada Mareykanka iyo Iiraan. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan. Like inoo saar si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna kusoo bir, kana mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad iidu mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in uu qadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, uuna ku amray in uu joojiyo duulaanka uu rabo inuu ku qaado xaafado ka mid ah caasimadda Bayruut ee dalka Lubnaan, waxaa haddana dhacday in ururka Xisbullah uu sheegay Trump iyaguna in uu la hadlay, uuna markaasi ku amray in ay joojiyaan weerarada Israa'iil ay ka geysanayaan. Balse wixii Trump uu goordhoweed ka shaqeynayay, daqiiqado uun markii ay sidaasi uga soo wareegatay hadalka uu baraha bulshada ku sheegay, ururka Xisbullah ayaa weerar gantaallo iyo drones isugu jira ku qaaday xaafadda Metula ee waqooyiga Israa'iil, dhulka Falastiin ay xoogga uga qaateen ee xadka Lubnaan. Weerarka waxaa la sheegay in ay u adeegsadeen gantaallo iyo sidoo kale drones, waxaana gebi ahaanba nidaam difaaciidyada Israa'iil ay noqdeen kuwo la dagaalama gantaaladaasi dhanka Lubnaan Xisbullah ay kasoo tuurtay. Waxaa hadlay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Lubnaan ay ku leeyihiin Xisbullah, waxaana uu sheegay in marnaba Xisbullah aysan joojin doonin weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israel ilaa iyo inta ay Israa'iil joojinayso guud ahaan weerarada ay ku soo qaadayso koonfurta iyo caasimadda Lubnaan. Haddaba madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in Netanyahu uu aqbalay in uusan weerarayn Bayruut, balse Trump ma uusan sheegin in koonfurta Lubnaan oo ah meel ka baxsan caasimadda una dhow dhanka xadka Israa'iil in aysan Israa'iil weeraro ka geysanaynin. Waxauu yidhi askartii u sii socotay in ay weeraraan caasimadda Bayruut waa ay istaajiyey. Waxaana uu sidoo kale Trump sheegay in uu ka joojiyey Netanyahu diyaarado duqeyn lahaa meelo uu ku sheegay Netanyahu kaabayaasha dhaqaalaha ururka Xisbullah iyo guriyaal ay ka degan yihiin xaafado ka mid ah caasimadda Bayruut. Si kastaba, marka uu Trump hadalkan sheegayo, Netanyahu kuma uusan amrin in uu guud ahaan duqeymaha ka joojiyo Lubnaan oo uu xabajoojinta qaato. Netanyahu ayaana dhankiisa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in wicitaan qaatay 2 saacadood oo uu Trump markaasi la hadlay uu la qaatay madaxweynaha Mareykanka in uusan weerarin caasimadda Bayruut, balse wuxuu sheegay haddii Xisbullah magaalooyinka Israel ay soo weerarto in caasimadda Bayruutna la weerari doono. Waxa uu kalou sii sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada militari ee ka socda koonfurta Lubnaan, halkaasoo ciidanka Israa'iil ay ka wadaan duqeymo xoog leh. Marka ay duqeymaha ku burburiyaan meelo isdhihi karaan waa fariisimaha ururka Xisbullahna, waxaa soo geliyaan gantaalo iyo bulldozers, kuwaas oo xaaqaya wax allaala wixii markaa ka hor yimaada. Xaalka haddaba hadda ayuu xumaaday.
Ururka Xisbullah, maadaama ay Israel sidaas markii uu Trump u sheegay in aan Beyruud la weerarin ay weerar ku qaaday xaafadda Tayra oo ilaa iyo 10 dhismo waqti xaadirkan ay dhulka la sintay, dad aad u tiro badanna ay ku hoos jiraan dhismayaasha sida la sheegayo. Waxay Xisbullah qaadeen weerar gantaallo iyo drones oo kala duwan, kaasoo khasaare xoog leh ka geystay xaafadda Metula ee markaasi waqooyiga Israel. Sida la sheegayo, meeyarka Metula waxa uu leeyahay xaalka caawa aad ayuu u xun yahay. Daqiiqadihii u dambeysay Xisbullah waxa ay soo gameen ilaa iyo dhowr gantaal. Siiriga ayaa isqabsaday guud ahaan waqooyiga oo idil. Xisbullahna waxay sheegtay in aysan joojin doonin weerarada ay ka geysanayso dhanka Israel ilaa iyo inta Israel weerar ka geysanayso koonfurta dalka Lubnaan. Gudoomiyaha baarlamanka dowladda Iiraan Galibaaf ayaa isaguna soo hadlay. Wuxuu sheegay in wadaxaajood kasta oo Maraykanka ay la galayaan inay miiska saaran tahay Lubnaan iyo xabad joojinteeda. Israa'iil haddii ay sii wadana, waxa ay Iiraan markaa ku qasbanaan doontaa in dagaalkaasi ay ku biirto oo ay Israa'iil ka dhiciso Lubnaan. Haddii Beyruud lasoo weeraro, Iiraan ma joogayso oo waxay weerar ku qaadi doontaa gudaha Israa'iil. Cabsidaas jirta awgeed ayuu Trump caawa dagaalka Beyruud lagu qaadi lahaa uu uga joojiyey Netanyahu, balse hadda ayay sheekadu dhabaqday, maadaama uu Netanyahu yiri haddii Xisbullahna soo weerarto Beyruud waan weeraraynaa. Xisbullah hadda ayay duqeysay xaafadaha waqooyiga Metula iyo kuwa kale ee Kiryat Shmona ee dhanka dhulka Falastiin ee ka qabsadeen ee xadka Lubnaan. Warbixinta labaad ee barnaamijkan aan ku qaadaa dhigayo waxay noqonaysaa mid ka mid ah jenaraalada ugu sarreeya Shiinaha oo la dhaho Jiang Qing oo ka hadlayay golaha UN-ka. Waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladaha Maraykanka iyo Jabaan. Marka ugu horeysa, Shiinaha labadii maalin ee u dambeysay wuxuu ku jiray diyaargarow xoog leh. Warbaahinada Maraykanka iyo sirdoonkoodana waxa ay soo ururinayeen in uu Shiinaha si fudud uu u diyaariyey in uu u adeegsan karo hubka nuclearka, isaga oo samaystay ilaa iyo 80 goobood oo hubkaas laga ridi karo, weliba si smart loo sameeyey, fast ah oo aad u xawaaro sareysa. Daqiiqadaa Shiinaha nuclear lagu soo weeraro ayay iyaguna ridi karaan hubka nuclearka. Hadda jenaraalka ayaa hadlay. Waxa uu yidhi Jabaan waxa ay samaysanaysaa awood military. Xusuusnaada dhibaatadii ay Shiinaha markaa u geysteen dowladda Jabaan. Waxay sidoo kale haysataa, ayay yidhaahdeen Shiinuhu, xulufo oo uu ku sheegeen in Maraykanka uu yahay, kaasi oo dhulka Jabaan keeni kara hubka nuclearka. Ma ogtahay khatarta ay u leedahay Shiinaha in Jabaan dhulkeeda la geeyo hub nuclear? Mise ogtihiin in xilligii ay Jabaan awoodda nuclearka ka mid ahayd in Shiinaha dhibaato xoogle ay u geysteen? Wuxuu ka qayb galayay sanad guuro markaasi dhacaysay, wuxuuna sheegay in Shiinaha uu diyaarinayo wax kasta oo cudud ah oo uu kaga hortegi karo in uu Jabaan yeesho military awood badan, kaasi oo uu Maraykanka ku hubeeyo hubka nuclearka. Haddii Shiinaha uu arko in dhulka Jabaan uu Maraykanka keenayo hubka nuclearka, ka hor inta aan la rakibin waxaanu weerar ku qaadi doonaa oo aanu markaasi duqeyn doonaa, ayuu ku hanjabay generaalkan Shiineeska dowladda Jabaan. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday in ay Maraykanka iyo Jabaan hadda u bisbisoonayaan in ay qabsadaan gacanka ama marinka badeed ee Taiwan Strait. Waxa uu sheegay in ay ka shaqeynayaan halkaasi in ay gacanta ku dhigaan, waxaana tani ka dhalan doontaa in uu Shiinaha duqeymo ku qaado marinkaasi inta aan la gaarin saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay South Korea ama Koonfur Korea iyo sidoo kale Jabaan. Shiinaha waxa uu yidhi dalalka adduunka waxaa jiray dalka Israa'iil mid ka mid a wasiiradeeda oo ku hanjabay in uu Gaza lagu dhufto bamka nuclearka. Waxa ay tani muujinaysaa, ayuu yidhi, marka uu tusaale usoo qaatay, in adduunka hadda uu ku sii saqayo calaamado muujin kara in dalalku ay adeegsan karaan hubka nuclearka. Waxaana uu Shiinaha u diyaarsan yahay farsamo kaste oo uu isku difaaci karo. Haddii ay dhacdana, kuwa doonaya in ay hubka nuclearka u adeegsadaan dalalka kale waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo inta aysan gacanta hubkooda gelinin. Shiinaha hadda waxa uu ka digay oo uu markaa qaraar ku soo saaray in Jabaan milatarigooda oo horumar rabaan in ay sameeyaan in aysan gacanta ku dhigin hubka nuclearka. Haddii ay dhacdana in China marka uu arko in Maraykanka uu Jabaan geeyey hubka nuclearkana, Chinaha ma sugayo oo wuxuu weerar ku qaadi doonaa dalka Jabaan. Haddaba maxaa iska bedelay aragtidii ahayd Jabaan iyo sidoo kale samaysanka cudud military? Wax badan ayaa iska bedelay sida xogta lagu sheegay, waxayna Jabaanku doonayaan sidii Jarmalka oo kale in ay dib u soo dhisaan awoodoodii military, taasoo keeni karta in Shiinaha iyo Jabaan markaa ay isku dhacaan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadanayno waxay noqonaysaa dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay iyada oo quusinaysa markab ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka oo la dhaho Sariskaas. Sariskaas waa markab markaasi ay wada leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, kaasi oo isku dayayey in uu maro marinbiyoodka Hormus. Markabkan waxa ay Iiraan ku quusisay oo ay ku weerartay gantaal cruise ah oo nooca maraakiibta loogu talagalay ah, waxayna soo bandhigeen xilliga gantaalka ay Iiraaniyiintu adeegsanayeen ciidankooda ilaalada kacaanka ee qaybta badda. Waxaana lasoo saaray war-saxaafadeed markaas ay ku xaqiijinayso Iiraan in weerarkaasi markabka lagu qaaday iyagu ka dambeeyeen. Iiraan waxay sheegtay in uu Maraykanku badda Cumaan ee Carabta uu ku weeraray markabka la dhaho Liyaan oo Iiraan ay iska leedahay oo markab ganacsi ah. Maadaama markabkaasi la weeraray, Iiraanna waxay hadda weerartay markabka MSC Sariskaas, kaasi oo ay leeyihiin Maraykan iyo Israa'iil, wuxuuna isku dayayay in uu maro marinbiyoodka Hormus. Waxaanan uga arnay, bay yidhahdeen, markabka nagi Liyaan, kaasi oo Maraykanka si sharci darro ah uu u weeraray. Marka laga tago in ay Iiraan qiratay inay ayadu weerarkan ka dambeysay, soona bandhigta caddeynta xilligii gantaalka ay ku duqeynayeen markabka, Donald Trump ayaa ka hadlay xasaradii caawa duqeyntii Beyruud iyo hanjabaadii Iiraan ay ku xirtay haddii Beyruud la duqeeyo in markaasi iyaduna duqeyn doonto Israel, taasi oo uu Trump caawa cabsi xoog leh ay ku abuurtay. Gordhowd wuxuu u waramayay warbaahinta NBC News, waxaana uu u sheegay in uu badbaadiyey wadaxaajoodkii Iiraan iyo Maraykanka. Wuxuu sheegay Israa'iil in ay markaasi qaadi lahayd weerar caasimadda Beyruud ka dhaca, balse uu isagu ka joojiyey kadib hanjabaadii Iiraan. Waxaan doonayaa, ayuu yidhi, in wadaxaajoodka uu midho dhal noqdo. Ma rabo in wadaxaajoodka uu burburo. Xisbullah iyo Israa'iilna waxaan mid mid kale u sheegay in aysan dagaal qaadi karin oo ay nabadda qaataan, si markaasi heshiis aan ula gaaro Iiraan, kaasoo noqon kara awood milatari oo aan hadhow ku faani karo. Arrinta Donald Trump uu ka dhawaajiyey ayaa haddaba la falanqeeyey. Waxaa leeyahay Donald Trump ma doonayo in dagaalka Iiraan mar kale uu dib ugu qarxo. Caawa ayayna dadka u caddaatay. Sababtuna waxay tahay Iiraan iyada ayaa hadda laga cabsanayaa in dagaalka ay dib u bilowdo, waxaana ay dhici kartaa marka Israa'iil ay weerarto caasimadda Beyruud. Dib u bilaabashada dagaalka, Maraykan wuxuu ogsoon yahay hubkii nidaam difaaceedyadu inay kasii dhammaanayaan, markaasna uusan difaacan karin saldhigyadiisa ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Marka Donald Trump in fadeexad halkaa kasoo gaarto isaga oo ka cararaya, caawa Netanyahu 2 saacadood ayuu canaanayay, balse hadda waxay wax walba xumaadeen markay Xisbullah ay weerartay daqiiqado uun hadalkii Trump gudaha Israa'iil. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaan. Kan haddii aa ku soo gaaray oo aad dhamaadka soo gaartay adigoon like saarina ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsan.